Markii da'daadu ahayd 14 jir uu bilaabmay dagaalkii koowaad ee dunida, 18 jirkaagiina uu dhammaaday iyadoo uu galaaftay nolosha 22 milyan oo qof. Muddo yar kadib waxaa dilaacay duraygii dilaaga ahaa ee la oran jiray hargab, kaasoo galaaftay nolosha 50 milyan oo ruux, kaana waad kasoo badbaaday oo Ilaahay waa kaa sababta saaray adiga oo 20 jir ah. Kadibna adiga oo jira da'da 29 islamarkaana kasoo doogay hoos u dhicii dhaqaalaha adduunka, ma kuu bilaabmay caalamka burburkii ku yimid suuqyada saamiga, kaas oo isna keenay sicir bararka, shaqo la'aan iyo gaajo ba'an. 33 sano markii aad gaadhana, Naasigii Jarmalku awoodda mala wareegay. 39 sano markii aad gaadhana, adiga oo kasoo dabaashay mowjadaha duruuftooda watay, mar labaad ma bilaabmay dagaalkii labaad ee dunida oo ma dhammaaday markii aad gaadhay 45 sano, xilligaa uu socday xasuuqii ba'naa ee lagu hayay Yuhuudda, dhacdadaas oo ay ku nafwaayeen tiro lagu qiyaasay 6 milyan oo qof oo Yuhuud ahi. Bal qabso wadarta guud ahaan ku baxday dhacdooyinka aad usoo joogtay waxay isku noqonaysaa 60 milyan. 50 jirkaagiina waxaa bilowday dagaalkii Kuuriyooyinka, 60 jirkaagiina ma bilaabmay dagaalkii Fiitnaamka isaga oo dhammaaday markii aad gaadhay da'da 75 sano. Wiilkii dhashay 1985tii wuxuuba u qabaa awoowayaashiis inaysan waxba kala socon duruufaha iyo waayaha nolosha. Hadda waa raggaa kasoo dabaashay waxaas oo masiibooyin ah. Kan dhashay 1995tii ee hadda jira 25 sano waxayba la tahay dhammaadkii dunidan marka ay ka dhammaato xidhmada shirkadda Amazon, ama aan likes badan loo saarin sawirka uu soo dhigo boggiisa Facebook ama Instagram-ka. Hadda uu la jooga 2022-ka waa sida ay sheekadu u taal. Qaar badan oo inaga mid ah ayaa u nool si raaxo leh, waxayna u haysanaa fursado badan, guryo raaxo ah, waxyaabo badan oo lagu madadaasho. In badan oo inaga mid ahina waxay haystaan wax ka badan waxay u baahnaayeen. Waxaas oo dhammi horay umay jirin, jiilkii waayihii hore noolaana nasiib umay helin, haliso badan ayuuna kasoo gudboonaaday. Inkastoo aynu ku wada noolnahay dunida isku mid ahi, dalal ay saameysay dhacdooyinka sheekadani soo xiganayso, malahayga saameyn la sheegi karo bulshadeena kumay lahayn, balse halka lagu ba'ay waxay ahayd wadamada reer Yurub, Mareykanka iyo qeybo ka mid ah Aasiya. Waxay u badan yihiin dalalkaasi meelaha ugu waaweyn riyooyinkooda mustaqbal qaar badan oo inaga mid ah, kuwaas oo ku haminaya sidii mar una cagta u dhigi lahaayeen, sidii ay doonaba ha ku tageene. Si kastaba ha ahaatee, magacyada dhacdooyinka ayuunbaa kala duwan, meel kastaba waayaheeda iyo warkeeda way lahayd, waana wax iska dabiici ah kala duwanaanshaha aragtida iyo habfikirka jiilasha, waayo waxaa jaangooya waqtiga iyo waayaha hadba taagan oo waxaa ku kala tegay wiil iyo aabihii oo kala weyn waxaan 30 sanaba dhammayn. Waana kii lahaa Cabdigahayr, abidkayba meel lagu jabaan jiqilo weynaaye, dagaalkii Jidbaala ninkii joogay baan ahaaye, Ilaahay jecela muxuu jiray arwaaxaygu. Tiraahdo ama aad.